Asalaamu calaykum asxaabteena nagu xiran, sida hore nooga barateenba waa mar kaleetay Mr Fartiino Cooking una in wado malawax aad u yar ama pancake sida u taqaaniinba. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu cajibi doono sida u sameysan doono. Waa alaab aad u fudud oo adoo gurigaaga jooga aad sameysan kartid. Waxaan ku bilaabi doonaa ukuntii, saddex xabo oo ukuna weelka iigu jirtay. Marka intaan wax kale ku darin ayaan rabaa kaliya inaan wax yar aan isdhex geliyo ukuntaas aan qasto. Hadda waxaan ku daraa koob haafkiis oo sonkor ah iyo weelkaas yarkaana waxaa iigu jira hal qaando oo carfiso iyo hal qaando oo baking ah, baking powder, iyo hal koob oo caana. Intaas ayaan isku soo qasaa. Wax bur iyo waxaas ma ku daraayay, burka hadhow baan gadaal uga darsan doonaa, laakiin intaas xabaar isku soo qasaa. Weelkan kale waxaan kusoo cabirtay 2 koob oo bur ah. Marka korka waxaan uga shubaa alaabta daata aan kusoo qastay ayaan korka uga shubaa. So wax yar birtaas aan isticmaalaa, isdhex gelinaa, kadib waan shiidi doonaa oo birta wax lagu shiida ayaan isticmaali doonaa. Hadda waxaan bilaabanaynaa inaan dubano. So waxaan haystaa aniga weelkaas gudan ayaan rabaa inaan ku dubto. So weelka alaali weelka haystid ayaad isticmaali kartaa. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad qiyaasatid inta aad la ekeynaysid, waa inuusan kaa weynaanin. So weelkan gudan sidaas ayuu iga caawinaa. Marka burkana bur ma aha jilicsan oo sidii pancake lagu yaqaanay, waa burka waa inuu adag yahay. Sidaa ujeediinba waa inuu saas u jiijiidmayo, uu culus yahay. Marka wuxuu kaa caawinaya inuusan kaa fidinin. Kaliya inta aad ku shubatid ayuu kuula ekaanaa markuu burka wax yar kuu adag yahay. Insha Allah sida intaan kusoo dhameyneyno labada xabo ugu horeysa ayaan i tusayaa sida noogu soo baxa, sidaas ayaan ku wadi doonaa. So hadda pancake waa soo dhamaystay. Waxaan bilaabaa inaan sidii aan rabay decorationkeyga yaraay aan sameysto. Kaliya sida ujeedeen waxaan soo sameeyey waa pancake. Marka insha Allah waa arkeenaa sida decorationkeyga yar aan jeclaystay inaan la wadaago sidoo noogu soo bixi doono. Waxaa korka uga shubanayo waa sonkor budo ah.
Kaliya waxaan weli wado waa decorationkeyga iyo sidoo aan rabo inuu iigu soo baxo. Sidaan ayuu maanta iigu soo baxay pancake yaray aan samaystay. Wax badan maana isticmaalin, sida ujeedin weelkan waa ii qurxoonaaday, maasha Allah, kaalis karag. Kaliya waxaan ku sharaxaday waa shukulaatada labadeeda nooc iyo strawberry iyo cambe yar ayaa ii saaran. Waa kaas ahe, weelkaaga yar sidaa rabtid ayaa u quruxsan kartaa oo wax yaroo kaalis karaga indhahana u roon aad casriye ka dhigi kartid. Waana hubaal haddaa caruurta u sameysid inay ka heli doonaan. I hope inaad idinkada ka hesheen oo wax naga faa'iideen. Waxayna rajeynaya inaad isku dayi doontiin insha Allah. Haddaa fiidiyooga dhammaysato ilaa intan aad soo gaartay, fadlan hanaga iloobin inaad like, subscribe aad noo saartid oo waxyaabaha jeceshahay aad commentigana kusoo dhiibatid.